Baryahaba taxiimaan gorfayn loo golayn jiray, wuxuu si gaxsanaadaba hadduu godolka muuqdaaye, guntiisiyo haddaan gebagebe idin garwaaqsiine. Iga gura murtidu waa waxaan abad gaboobayne, gosha ceebtu way muuqataa waana garateene. Wax badan baan ka gaabsaday intay nagu gafaayeene, iminkay gondaa kula jiraan godobtii weynayde. Iga gura murtidu waa waxaan abad gaboobayne. Geedkaan magoolkiiyo lahayn gadafta laalaada, golcasta iyo diraacda hankarar lagu gabaarmaaye, aqalkan dabayluhu gilgilin xeerku gow yahaye, mustambeedku garab buu u yahay guriga reeryaalle. Galshadii biyaa celin lahayd waa tan goofka ahee, bahalaa gurdamaya hadday raqis ku soo gaadho midba hilib intuu goosan kara guusha la carrowye. Gargaarkii inoo yimi kuwii gacanta loo saaray iyagaa ku geylamay sidii goosan weeraahe. Intii goolmanayd iyo intii gabowgu saameeyey labadaba gadoon bay badeen garashadoodiiye. Ninkaan golo degaan loogu jirin garabna aan haysan, kaasa hashiisuna gudhnayd gorofna aan hayna, inta kaleba gaawaha camiran gaadha caanuhuye. Axmed Shimbirba way geesmareen gowrac lagu jiidiye, sugullihii gidaaradan fadhiye waa la gaasireeye. Muusena gariifkii ku dhacay garalla mu hayna, gacan haadintiisii kolkuu guray u baaqayay gaar buu u soo qoray waxay gacal ahaayeen. Cabdikariim gudaal buu ku hadhay garashadiisii. Xoghayuhu dadku kala guriye siduu u goobyaalay, goonyaha qaraabiya xigtaba wuu ka soo guraye, ilaa gudihii kaam Haashin buu geesh ka soo raraye. Dadkii kalena eed buu ka galay, geerna lama sinay, iyadoo goblana waa waxa caasho loo gabaye. Faamiligiisu wuu gaajo tiri galahan shiilaal. Boqoshaar kolkuu taban guntaday hawsha wuu gabay. Cabdilaahi Kayn buu la galay googa uu helay. Cumar Bulbulgabuun buu huwaday waanu gaardiyeeye, isna kala gurkiis iyo siduu ugu galaan miisay. Saddex gudhanna way sheegayeen naasna godol qaadiye. Farxaan Maxamed waa lagu gafo laysma garansiine, isaguba garooc buu lahaa gaar u noqon layde. Gelbis yarada waa kii ka dhigay guray habeenkiiye, gelbis yarada waa kii ka dhigay guray habeenkiiye. Cumar Cabdihilbaha aanu geyn wuu ka gaabsaday, inkastuu gadaalkii dhex tegey goolka muu dhaline. Foodna gudurka laalaadiyoo dhowr u kala gooye, roodhina gunnuhu wuu yaraa goosigu helaye. Isna waxaabu gaday saacaddii jaadku soo galaye. Gocasuhuna khayr muu lahayn laguma guuraane, alla uma gargaaraan xilkii waa kuwaa gabay.